Xiisado colaadeed oo aada u kacsan ayaa saaka ilaa iyo xalay ka taagnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamada mucaaradka oo awal hore ku sugnaa banaanka magaalada ayaa lagu waabariistay iyagoo gudaha usoo galay qeybo kamida magaalada, islamarkaana jidgooyo dhigtay qaar kamida wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Ciidamada hubeysan ee isku fidiyay qeybo kamida magaalada Garowe ayaa waxaa wata sarkaal lagu magacaabo Jimcaale. Sarkaalkan iyo ciidankiisa ayaa kasoo horjeeda in baarlamaanka Puntland wax ka bedelaan oo furaan dastuurka Puntland u yaalay. War aanu helnay ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in baarlamaanka Puntland uu doonayo inuu soo hormariyo furista dastuurka si ay wax uga bedelaan qodobo ku saabsan tirada xisbiyada siyaasadeed. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu gadaalka riixayo in baarlamaanka dadejiyo furista dastuurka, waxa uuna hadda ciidamo aada u badan geeyay xarumaha dowladda iyo jidadka qaar si ay uga hortago in mucaaradku ay weerar soo qaadaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa saameyn weyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale dadweynaha deganaa aagga xarunta baarlamaanka ayaa bilaabay inay iska qaxaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa saameyn weyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale dadweynaha deganaa aagga xarunta baarlamaanka ayaa bilaabay inay qaxaan. Waxaa intaasi dheer, waxaa magaalada saakeedii hore laga maqlay daryanka qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaas oo ay isticmaalayeen ciidamada mucaaradka ee la baxay kumaandooska Danab. Ciidankan ayaa maalmo ka hor baarlamaanka uga digay inay qaadaan tallaabo kasta oo ku saabsan arrimaha dastuurka, waxa ayna sheegeen inay la xisaabtami doonaan ciddii falkaasi ku kacda. Dadka shacabka ah ee degan agaarka xarunta baarlamaanka maamulka Puntland iyo xaafadaha kale ayaa bilaabay inay halkaasi isaga barakacaan, waxayna dadka ka cabsi qabaan inay gacan ka hadal magaalada ka dhaco. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horay iyagana uga soo horjeestay in la furo dastuurka maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaana doonayay in baarlamaanka furaan dastuurka Puntland si wax ka bedel loogu sameeyo. Anfacaadin Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.